Haddii doorashada la qaban waayo, garoonka diyaaradaha siyaasiyiintii loo diido, maxaa samaynaysaa? Ma dagaalamaysaan?
Annaga dagaal uma soconno meeshaan. Annaga waxaan ka hadlaynaa inay doorasho waqtigii loogu talagalay inay ku dhacdo. Waad ogtihiin Lafta Gareen waqtigiis wuxuu dhammaaday 19-kii December 2022-da, waxaana loo ku joogaa heshiis siyaasadeed ee uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulamadii hore wuxuu kaga duwan yahay, annaga shir baa nooga socday berihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi oo wadatashi ahaa, ka aan ku diyaarinaynay habka muxuu ahaa aan rabno inay deegaanada Koonfur Galbeed uga dhacdo doorasho nabad ah. Caawa marka wuxuu uga duwanaa, waxaa kulanka goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii federaalka ahaa ee Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhiman hal bil, 1-da bisha November dalka ama deegaanada Koonfur Galbeed waa inay yeeshaan golo baarlamaan ee cusub oo dhisa dowladdii saddexaad ee Koonfur Galbeed. Annaga dagaal uma soconno meeshaan. Annaga waxaan ka hadlaynaa inay doorasho waqtigii loogu talagalay inay ku dhacdo. Waad ogtihiin Lafta Gareen waqtigiis wuxuu dhammaaday 19-kii December 2022-da, waxaana loo ku joogaa heshiis siyaasadeed ee uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo dhahaya in November 1-deedii laga bilaabo inay muxuu ahaa Koonfur Galbeed ay yeelato baarlamaan cusub, ka oo dooranaya dowlad Koonfur Galbeed oo madaxweyne Koonfur Galbeed uu ka noqonayo cusub. Marka annaga wax aan ka shaqaynayno waa doorasho iyo dimuqraadiyadda dalkan, muxuu ahaa oo qaybta ugu muhiimsan oo maanta dadka Soomaalida ay ku faani karaan bay ahayd in qof haddii waqtigiisa uu dhammaado inay tahay inuu doorasho qabto, haddii doorashada looga guuleystana uu si nabada xilka ku wareejiyo. Marka annaga inta aan rabno intaas keliya waaye, wax dagaal ay wax dhibaana ma wadano. Haddii marka uu asaga uu diido oo uu dhaho cid imaan karta ma laha, dadkii deegaanadan u dhashay ee kasoo jeeday ee siyaasiyiinta ahaa, odayaasha ahaa oo ay hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta deegaanadaas, hadda taa isaga ayay u taallaa. Dadka Soomaaliyeedna way nala ogaan doonaan wixii ka dambeeya oo ka dhasha meeshaas, waa la arki doonaa. Isla sidii aan weli ku taagannahay, waxaa dagaal iyo doorashoba ka shaqayn kara nin mandate haysta. Marka annaga Lafta Gareen waxaan u naqaanaa inuu waqtigiisi dhammaaday, heshiiskii siyaasadeed ee uu meesha ku joogayna uu dhammaaday. Marka hore doorashada waa in la qabtaa si shacabka reer Koonfur Galbeed qof ay iyagu raalli ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin, ay u doortaan, oo kaa oo bulshada ay u dhega nugul yihiin oo aan aaminsannahay inuu wax badan ka qaban karo Shabaab in dalka laga xoreeyo. Nooma muuqato, waana sababta aan uga hadlayno, aan u taagannahay oo aan uga shirayno oo aan uga wada hadlayno deegaanadaas sidii doorasho loo gelin lahaa, maadaama waqtigii la joogo. Dowladda federaalka waa lagala hadlay. Waad og tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la fadhiistay saddexda guddoomiye baarlamaan ee hore oo Professor Jawaari iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan, muxuu ahaa wayna kala hadleen. Haddana waa lagala hadli doonaa dhammaan madaxda dalka, waana loo sheegi doonaa konseenka dadka deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay ka qabaan in deegaanadaasi ay doorasho nabada ka dhacdo inaan la hureynin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.